Galab wanaagsan saaxiibadeen meel walbaad joogtaan. Muqdisho Cable Sports ayaan si toosa nagala socotaan. Waxaan gudageli doonaa tibin toosa kulan ciyaareedka u dhexeeya jaamacadaha Simad iyo jaamacadda Frontier, ka oo qayb ka ah tartanka Wadaag Cup qabanaysa sanad walba Muqdisho Cable TV. Kulanka ayaa si toosa loo baasa markan. Jaamacadda Simad ayaana ciyaarta baasatay baaskii koowaad ee ciyaartan. Lambarka 10aad, jugdheeraha jaamacadda Simad. Markan Frontier golayaha kubadda markan halis ayaa ahayd. Qaab dardar ayaa ku bilowdeen markii loo eego kulankan. Wiilasha Frontier ayaan u muuqanaya markan kuwa heli kara baaska koowaad. Soo difaaceen mar kale oo mar kale golayaha kubadda laada ugu dambeyn saaxiibkiisoo la ciyaara mar kale waa laga saara kubaddaasi. Markan lambarka 7aad naakii u baxda kubaddaasi, waa la ciyaara kubadda Frontier markan. Frontier, Frontier mar kale oo halis ayaa ahayd kubaddaasi. Laba fursad cajiib ayaa soo martay wiilasha Frontier. Ciyaartooyda Simada tuuran doona markan. Kubaddan bilisyoonka la soo qaada markan oo gool! Goolkii koowaad ee la yimaadeen markan ciyaartooyda jaamacadda Simad. Lambarka 7aad ahna hogaamiyaha jaamacaddaas ayaana shabaq gaara markanka oo ka dhigay sheekada gool 0. Lambarka 7aad ee jaamacadda, Maxamed Muxiidiin Xasan. Bilisyooni tuuran doona Frontier markan, waa la soo ciyaaro. Golayaha bannaanka u saara kubaddaasi. Bilisyooni tuuran doona markan wiilasha Simad, oo la soo qaada markan. Oo may, weli weli waa iska soo saareen kubaddaasi. Garabkaa la soo dhigay markan, qaab qurux badan markan Simad. Golayaha kubaddaas soo celiyey markan. Qaybta koowaad ee kulanka ayaana soo dhammaaday markan, gool 0 ku hogaaminaya wiilasha Simad. Frontier ayaa lagu hogaaminaya ciyaarta gool 0. Qaybta koowaad ayaa sidaa ku soo dhammaatay. Qaybta labaad ayaana inoo madala. Qaybta labaad dib loo ambaqaada markan kulanka u dhexeeya jaamacadaha Frontier iyo jaamacadda Simad. La soo ciyaara markan, la soo ciyaara kubadda mar kale. Qaab qurxanay u ciyaarayaan wiilasha Frontier. Wili jaamacadda Frontier geeskalaad, gool! Goolkii barbara ay la yimaadeen markan ciyaartooyda Frontier. Yaasir oo bedel ku soo gala ayaa sheekada ka dhiga markan gooli gool. Kubad madax cajiiba ayuu dhammaystiray lambarka 7aad ee jaamacadda Frontier. Simad waa laga soo celiyey goolkii ciyaartay ku hogaaminaysa daqiiqadihii aadku badnaa. Ciyaartooyda Simad la soo ciyaara kubaddaasi, golayaha bannaanka u soo saaray markan Lijon markaan oh bannaan kubaddaasi goosha la dhigi doonaa. Cabdifitaax duuli doona marka lambarka 10aad ee Frontier, lambarka 10aad ee Frontier uu soo laada kubadda markan. Way soo saareen, soo ciyaari doonaan wiilasha Simaad. Way soo saareen kubadda mar kale. Naakii u baxda kubadda ugu dambeyn, naakii u soo baxda kubaddaasi. Kulan ciyaareedka ayaa sidaa ku soo dhammaaday barbara gooli gool labada jaamacadood ee ku heshiiyeen, taa oo ka dhigan markan rigorayaal in lagu kala saari doono si loo eego jaamacadda soo gudubta. Fursad kale ayaa helayaan markan ay ku barbareen karaan, maadaama fursadda Simad ay dhaliyeen goolkooda, maadaama Cabdiwahaab oo shabaqa ilaalinaya markana arki doonaa. Frontier waxay dhaliyeen goolkoodii kale, waa min hal gool markan, mar kale min hal gool. Rigoorooyinka lagu kala bixin lahaya galabta waa la soo bilaaba rigoorada markan. Simada tuuranaysa. Ow, waa u badbaadiyey kubaddaasi. Rigooradii u dambeysay maraysaa markan, fursaddii ugu dambeysay markan, waa rigooradii ugu dambeysay markan. Simad inkastoo ay iska khasaariyeen, wiilasha Frontier oo tuuran doona kubadda markan. Frontier ayaa soo gudbi karta. Gool! Frontier ayaana sidaa u soo gudubta wareegga xiga, halka Simad ay daaqada ka baxeen tartankooda Cup ee jaamacadaha sanadkan ee qabanaysa Muqdisho Cable TV. Tibinta kulkalka ku soo xiri doonaa. Galab wanaagsan saaxiibadana meel walbaa joogtaan.